Caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Xidig oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn waqti xaadirkan. Sheekh Cismaan Xidig ayaa wuxuu soo saaray culimo waaweyn oo qaar ka mid ah dalka caanka ah, sida Sheekh Abuukar Xasan Maalin, Sheekh Cabdulaahi Ow Cariif iyo qaar kale. Sidoo kale wuxuu qoray kutubo badan kuwaas oo laga akhristo dalka iyo dibaddiisa, sida Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya. Sheekha ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay wuxuu ku xanuunsanayay magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo kor u dhaaftay da'diisu 90-ka sano kuna dhow da'da 100-ka sano. Waxaa jiro xanuuno kale oo shiikhu la daalaa-dhacayo. Wuxuu booqasho ugu tegay qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Sheekha ayaa ahay aas-aasaha mu'asasada weyn ee Sheekh Daa'uud Culusow, maadaama oo waqtigiisa badankiis ku baxshay arrimaha.